Ugu dambeyn waa isdhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxiisa hoos ayuu geeyey, waxa uuna markaani talada u dhiibtay mucaaradkiisa. Madaxweynaha markuu arkay awoodda siyaasadeed ee mucaaradka ay la soo baxeen ayaa waxa uu go'aansaday in isbeddel siyaasadeed uu sameeyo. Villa Soomaaliya beejkeeda waxaa lagu soo qoray qoraal u muuqda inuu yahay calaacal, islamarkaana ay ka muuqatahay guuldarro weyn oo siyaasadeed. Madaxweynaha mucaaradka gogol ayuu u fidiyey, waxa uu yidhi bal isku keenkeena 10-ka May. Hase ahaatee waxaa lasoo warinaya in golaha mustaqbalku ay mar kale diideen in Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhiistaan, iyagoo markaasi ku sababeynaya in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaad yahay, islamarkaana xilliga uu ballamiyey 10-ka May aysan ahayn xilli suurtagal ah. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Sheekh Shariif oo runta u sheegay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku yidhi: war dalkani Siyaad Barre ayaa sii haysan waayey oo doonayay in 30 sano 40 sano sii taliya, doorashooyin qof iyo cod ah ayuu qaban jiray, isaga ayaana kusoo bixi jiray. Nidaamka hadda aada waddo ma aha nidaam lagu kalsoon yahay ama wax Soomaali dhexdeeda ka soconaya. Dowladnimadana waa qori isu dhiib. Haddii aad ka fiirsan weyso maalmaha ku hartayna dalka aad jihayn weyso, wixii kugu dhaca adiga ayaa is yeelay. Mucaaradku war-saxaafadeed dheer ayay soo saareen, iyagoo markaasi kaga hadlaya xaaladda muruqsan ee dalka uu gelayo, iyo sidoo kale iyagoo oo ka hadlaya dhibaatooyinka waaweyn ee soo kordhay. Barnaamijkeenu qeybihiisa dambe waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, muuqaalka ama waa hadalka Madaxweyne Sheekh Shariif. Durbadiiba saameyn xoogna ayuu ku yeeshay Villa Soomaaliya. Hadalkaasi ayaa daawan doontaan. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradku maanta way isbahaysteen, waxa ayna soo saareen go'aan culus ama shir saxaafadeed ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, muddo kororsiga madaxweynaha uu samaystay, iyo sidoo kale qorshayaal ay doonayso dowladdu inay ka hirgeliso gudaha caasimadda Soomaaliya. Waxaa leeyahay marka durbadii waxaa soo baxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaani u arkay culays siyaasadeed oo dowladdiisa ama xukunkiisa kusoo wajahan, haddii doorasho lagu korqabtana ay tahay guuldarro siyaasadeed oo soo gaartahay. Madaxweynuhu waxa uu u sheegay saaxiibadiisa in war-saxaafadeedka mucaaradka ay soo saareen uusan ahayn mid fudud, islamarkaana ka kulul yahay dhimbilaha ama rasaasta qoriga AK-47 ka dhacaysahay ay ka kulushahay. Haddaba muxuu ahaa war-saxaafadeedka sidaan dhan ay dowladda uga cabsiday ama sidaan u qalgeliyey? Muxuu ahaa? Muqdisho taariikhda markay ahayd 2-da May oo ku beegneed shalay, waxaa war-saxaafeed soo saaray golaha mustaqbalka. Waxayna yidhaahdeen: annagoo ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo jeeda caasimadda Muqdisho, waxaan maalmihii u dambeeyey wadatashiyo la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Wadatashyadaasi waxay diiradda saarayeen marxaladda halista ah iyo hubanti la-aanta siyaasadeed, taas oo si ula kac ah dalka loo geliyey. Waxaan si qoto dheer ugu doodnay falalka sii kordhaya ee ay ka mid yihiin barakicinta danyarta, boobka hantida qaranka, caburinta dhalinyarada, musuqa iyo eexda nidaamsan, iyo adeegsiga awoodda dowladda si ka baxsan waajibaadkeeda dastuuriga ah. Yoolka iyagu wuxuu ahaa mid cad: in aan la ogolaanin habdhaqanka guracan ee xukunka wakhtigiisu gabaabsiga yahay uu hadda bulshada ku hayo, dowladnimadana u isticmaalayo sida xoogga ah bulshada ku barakicinayo. Wadatashadaasi waxaa la yeelanay, ayuu leeyahay, odayaasha dhaqanka, culimada, bulshada rayidka ah, warbaahinta, haweenka iyo dhalinyarada. Sidoo kale waxaan si gaar ah ula kulanay dadka danyarta ah ee sida arxandaradii ahi loo dulmiyey, iyagoo inta la jirdilay, la dhibaateeyey, guryahoodiina xoog looga kiciyey. Waata haddaba waxaan isku raacnay, ayay leeyihiin mucaaradku, in la badbaadiyo dowladnimada lana diido wax kasta oo kasoo horjeeda ama kasoo horseedi karaahi xasarad, colaad iyo burburin ama burbur dowladnimo. Sidoo kale waxaan wadatashiga la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Kadib wadashadaasi waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u bandhigayna, ayay leeyihiin, qodobadani kale ah: kow, Mudaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka. Haddii la gaaro 15 May, madaxweynuhu wuxuu la mid noqon doonaa shacabka ayuu la mid noqon doonaa oo awood siyaasadeed ma lahaan doono. Waxay sidoo kale yidhaahdeen labo, doorashooyinka federaalka iyo dowlad goboleedyada qaabka loo maareeyey kuwa hadda la doonayo in doorasho laga qabtahay kuma qanacsanin, umana naqaano inay yihiin madaxweyneyaal haddii dowladdu halkaasi geyso. Saddex, dhulboobka, barakicinta iyo caburinta. Dowladdu waktigeeda gabaabsiga sii yahay in shacabku ay caburiso, barakiciso, burburiso kama yeeli doono ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihin haddii la gaaro 15 May oo madaxweynaha waktigiisa dhammaado, haddii la isku dayo in shacab la barakiciyo, waa la dagaalami doonaa, annaga ayaan dagaalami doona ayay leeyihiin mucaaradku. Qodobka afraad, siyaasadaynta hay-adaha amniga. Ciidankii xoogga dalka, booliiska iyo sidoo kale nabad sugidii iyo ciidamada booliis military waxaa loo adeegsanayaa arrimo siyaasadeed, ayagoo markaasi lagu dhibaateynayo shacabka. Waxay leeyihiin marka in la joojiyo kala qaybinta ciidanka, in la dhowro dastuurka iyo waajibaadka qaran, in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda, in la joojiyo abaabulka ciidan ee ka dhanka ah ee lagu caburinayo mucaaradka iyo shacabka dulman. Waxaan xasuusinayna ay leeyihiin ciidamada qalabka sidaahi, waxaad u dhaarateen ilaalinta shacabka, dastuurka dalka iyo madax banaanida qaranka. Uma aydan dhaaranin ilaalinta talis iyo dano shakhsiyadeed. Waxaan ballan qaadaynaa in saraakiisha ku milan siyaasadda lana jirsada sharci darrada lala xisaabtami doono, kuwa iska diidana amarada guracan ee sharci darrada ahna la abaalmarin doono. Gunaanud, ugu dambeyntii waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ilaashadaan nabadda, xasiloonida, islamarkaana ay si midaysan uga hortagaan dulmiga sharci darrada ah iyo sidoo kale kutumushada xasilooni darrada iyo waxyaabaha dowladdu ay u adeegsanayso bulshada. Dhankeenna waxaan u ballan qaadaynaa ilaalinta nabadgelyada caasimadda, ka hortagga dulmiga, difaaca dastuurka iyo dowladnimada. Mucaaradku way isdhaarseen markaani. Hadalkani wuxuu u muuqdaa hadal kulul oo dab iyo naar ku shiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ugu dambeyntii warqad ayuu soo tuuray. Wuxuu leeyahay gogol siyaasadeed ayuu ku baaqay. Gogoshaa siyaasadeed ee madaxweynaha uu ku baaqay Villa Soomaaliya lagu daawacay. Madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaan ku baaqayaa gogol nabadeed in 10-ka May laisugu yimaado. Baleeg, gogol uu maalmihii lasoo dhaafay ku baaqi waayey ayuu hadda ku baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Sheekh Shariif oo si cad u sheegaya dalka in xilligan qaabku uu socdaysan yahay qaab lagu qanci karo, islamarkaana bulshada u horseedaysa dhibaateyn iyo sidoo kale burbur hor leh. Ila daawa marka hore muuqaalka Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano, aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqaan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suurogeli weyse. Ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti oo sanad ku darsado, laba ku darsado. Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Meesha ay joogto waa la sheegay si faahfaahsan oo aada u wanaagsan oo aan raalli ka nahaa loo sheegay. Meelo yar aan dul istaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, idinkuma dheeraynayo. Marka horta marka ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen. So su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, la leeyihiin dee farki fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinaysana, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrintaanu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku hayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujinno arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconnaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaanba. Waana isleenahay daaway ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aada la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay Waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano, aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suuro geli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa usbuuci hadda lasoo nasiib wanaag waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi, waa ka eedla'na hadda annaga. Wakhtiga madaxweynaha u harayna aaduu u yaryahay, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa maya, dowladdan wakhtigeeda kuma eka 15-ka May, wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqandood noocaas inaad maqasheen. Waxaa laga hadlaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurka lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti ou sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaya inay aada u caddahay madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu ku egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed. Taas halkaasaan ugu gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh bac ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan, ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, Xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo, maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha basiinkii sii ololin lahaa colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haystay iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay, xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho, waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, sida saxaafadeedkeena ku cad, inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmahan waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalma inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xasheekh waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay asagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 cod 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweyd. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka. Isaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh. Waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qoriyo. Maxaa nidhi? Waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saaraa laydinka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynani oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarreyntiisa. Waa inaan waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo Asoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.